Wallaahi bilaa ninkii hadda xuquuquu rabaa in xuquuq loo raadiyo waa.
Waxaan rabaa dadka horta waxay ka warlaayihiin inaad tahay wariye sirdoon ahoo gobol kasta iyo dhul kastaba dad ay ku joogaan oo maaragta xiriirka markiiba aad ka heli karto. Waxaan rabaa arrinka gobolka Gada inaan ka hadlo.
Haye.
Si fiican marka inaad ii dhegeysto, saaxiibow. Horta niyo horta waxaan horta waa buqli baryahan la wado, wax ka jira male. Aniga horta waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo, waxaana ku dhashay degmada Baardheere, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saddexda gobol oo Jubbaland waa kasoo jeedaa.
Waaya.
Horta marka koowaad, hadda yarkan waa tii aad jawaabta ku celisay, dhibka yaa ku wadaa tiri, ma Kenya mase waa Etoobiya? Waa kaa aamusay. Horta Kenya gobolka Gedo Baardheere bay timid, way ka baxday. Waxaa laga joogaa muddo 3 sano ah. Baardheere way ka guurtay, Faafaxdhuun bay ka guurtay, Gariley oo xadka Kenya ah bay ka guurtay oo gudaha u gashay, Ceel Waaqa xataa waa ka guurtay, Kismaayaa ugu dambeysay ayaan dhexdaasi ka baxday. Waxa qofka markuu sheegaya waxaa la rabaa wax inaad aqliga dadka bini aadamka waxay akhrisan karaan inaad u sheegto. Waxaa ku soo hartay duqayntii ayaanta dadka ay ku leyn jireen iyo xoolihii markii Ceelcadda lagu baabi'iyey, si aad u ogeydba ka damba dhaqaaq damba Kenya dhanka gobolka Gada wax weerar ahna waa ku samayn weysay, wax dhibaato oo dambena waa ka geysan weysay. Waxayna tiri Mareexaan ahaan noola heshiiye oo dowlad kalama hadlayna ee gobolka Gedo Mareexaan ahaan loola hadla. Arrintaas waagaasaa ugu dambeysay Kenya annaga iyo iyaga si aan u wada hadalnay, duqaynna markaasaa ugu dambeysay. Waxaa kuu soo hartay Etoobiya. Etoobiya horta nin waa taqaanaa oo aqoon laguma barayo, gobolka Gedo keliya maaha, dhulka ay ku sugan tahayna waa taqaanaa, waa xog ogaal baa tahay. New Etoobiya waa dad hubkooda uu tirkooban yahay, xabadaha xataa si bilaa macno darra ah uma ridaan oo dadka shacabka ah kuma furaan. Gobolka Gedana waxay ka joogaan Baar Dheere oo buundada hadda ay ka go'an tahay oo nimanka doonta samaysta ood aragtay markabka la eg iyo Garbaharey, intaasna dhibaato kama sameeyaan. Hadda naftirkeeda dairo waxay Itoobiyaanka ay maaragtaaye ay ku xayiran yihiin Baar Dheer, maadaama buundada ay ka go'an tahay ay gudbi karin, inayba iska guuraan bay rabaan. Marka waxaan iyo waxaa ka dambeeya, maadaama arrin dhex ayaa dhexdaas aad ka hadlaysood lahayd dadka keliyaha lagala baxaya Muqdisho, arrintiibaa waxaa loogu talagalay Xalanla arrintaa bedelay oo dadka Xalanla ku xaraysan baa mashruucan ciyaal dhallinyaro ah lacag kusoo siiyey in gobolka Gedo arrinta adigu aad dowladda aad ka hadlaysa la leexiyo. Waxaan waa buqli, saa ula soco. Horta wax dhibaato oo ka jira male gobolka Gedo, Etoobiyaankiina ma joogaan, Kenyaatigana kol hore ka guureen. Marka dadka waxaan leeyahay waxaad sheegaysaan qalbadiina ka hadla. Midda kale, gobolka Gedo dad loo walwala maaha, waa dad wixii gala kama soo baxaan, ama Etoobiyaan ha ahaadeene ama Maraykan ha ahaadeene, fiyoobi qofka agama soo baxa. Haddaad gasho bundada Baar Dheeraa laga galaa, nolol lagalama soo baxa.
Mimaqle, mimaqle, ninkaada mimaqle yarkaada.
Wiilkan marka haddii walwalsanahay.
Aadan Yaxyow, hadalkaada Maya, Aadan Yaxyow, heesti Ceelcadda loo qaaday oo Axmed Shire Ciyaar Jecel uu qaaday, ninka sameeye horta anuu ahaa. Haddada abaal le horta ninka sameeye anuu ahaa, mimaqle. Marka baashu markay muwaadinimo taagan tahay, faanka jooji. Etoobiya waa 80 milyan, iskamana dhici kartid. Soomaali o dhan bay qallaqi karaane. Niyo baasha faanka intiid iska daysid, anaga Soomaalinima kugu helinine, hanagu xaarin oo caadi iska dhig.
Dee fiiri horta, inaadan dhegayso. Horta anigu horta qof loo walwala ma ahi, reer loo walwalana ma nin. Kenyaati, Etoobiyaan iyo Maraykan intaba waa ka adagnaa, faanna ma aha. Waxaan kuu sheegaya dhegayso, hooyaday baa ku nool, walaalahay baa ku nool Baar Dheeraad hadda aad ka sheekaynaysa, dadkaygaa ka soo jeeda. Hooyaday waxaa ku nool, walaalahay baa ku nool. Marka nin looga sheekayn kara maahi. Dhibaato hadday haysata Soomaali weyn, ninkaa waa weriye aan usoo gudban lahaa. Waxaan dhihi lahaa in adeerow macaan oo dhibaatadaasa Daahirow meesha ka taagan. Marka haddayna dhib i haysanin, maxaa Soomaali u sheegaa oo cid kalena igu samaynin, Etoobiyaan igu samaynin, Kenyaatina igu samaynin, dhulku maba joogaanba. Marka dee buqligan ma garanayo meel laga keeno.
Niyahow, adiga inaan
Salaamullah, Boqor Daahir.
Aabba Cabdicasiis maanta wuxuu fadhi la yeeshay mar labaad ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa oo Siciid Cali ka soo jeeday, ayagoo sida lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen, asxaabay? Lacagta halka milyanka ah ayay la soo hor fadhiisteen aabba Cabdicasiis. Aabba Cabdicasiisna lacagtaas wuu ku celiyey maanta. Ma fahanteen? Lacagta uu ku celiyey waxaa waaye lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen? Waxaa macnaha maanta fadhiga uu ku jiray ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa, macnaha maanta inta magacyadooda kama sheegi karee, kuwaas ayaa maanta macnaha fadhiga mar labaad macnaha soo raacay. Ma fahanteen, asxaabey? Wakaa haddi aabba noocaasoo kale oo iimaan lama la helaa, macnaha carar aabba noocaasoo kale oo iimaan la qabiilada kale kasoo dhex saara oo noocaasoo kale ah.
Brother, ma fahanti? Aaba Cabdicasiis cadaaladda ayuu maanta sugaya, ma fahanteen? Cadaaladiisana, brother, wuu helayaa. Ninka Sayid Cali dhahayna xukun buu u fadhiyaa, ma fahanteen? Xukun buu sugayaa. Waka hadda, asxaabay, anaga macnaha, brother, mag waxa la anaga ma qaadana, brother, ma fahanteen? La socdaniyo.
Aan iscafino, aan iscafino.
Maxaa dhacay, saaxiib? Maxaa dhacay?
Waxaa arkay meesha xaaladdaa serious waay. Adoo waxaa arkay oo sawirkaaga soo dhigay oo Belarusiya oo lagu dilay oo lagu garaacay oo inta ka waaweyn.
Wallaahi Daahirow, inta video aan haayo haddaan soo fasaxo ama aa idin tuso, Rabbulciza ku dhahay. Marka horta waxaa dhibaatada waxa keenaya waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa beentaada badatay runtaada dambe u baasbaxdaa. Waxaa kaloo lagu mahmaahaa bulac dib u goosma waa dilkiisa, ilmana waa dheeshooda. Marka niyo waxyaabihii kaftanka ahaay iyo waxyaabaha hore u samayn jiray iyo tan hadda markay imaaday, wallahi hadda ma yaabani ani, wallahi ma yaabani. Qofkii been waa iisoo qor, wallahi ma la yaabani. Wallahi waxaan dhahaa adiga qalad aa gashay waaye, ciqaabteeda waaye, waayo ma hadlabo.
Baabajey.
Eh.
Waa ku salaamaya.
Baabajey, sheekaan ku haya, Baabajey.
Haye, sharma.
Markii aad socoto oo garguurahayso yah oo lagaa kala tegey, yaa ku duubooy? Se ahaanama ku dhiri waaba lagaa kala tegey, wax dhowsa waa laga kala tegey, yaa ku jinni baa ku duubooy?
Waxaa aniga i duubaayo mobilkayga horta kow aan kaa dhaadhiciyo. Tan labaad, mobilka aniga meel intaan saa u dhigtay oo kaamirada daartay aan aniga garguurin ilaa meesha keligayga dhex joogo, qof ila joogto oo Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay?
Haye.
Marka horta aqligooda inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga meeshaas horta maxaa i geynaayo? Sababta waxaan dhan u sameynaayo oo saan aan usoo dhigayo maxay tahay? YouTube waxaan filim aan jiloya ani.
Maxaa isu duubaysaa marka? Rafaadaa ku jirtaaye, aniga fulay adexta.
Okay, rafaadka waxaan u duubaa lacalla Soomaaliya waa taqaanaa haddaan dhaho.
Hadda beriha ma haystaa? Beriha aaw aa ku socodayso?
Beraha sheegaysa maxay tahay? Daar Cali soo miya arkaysa horta fiidiga mujeedaa?
Haa.
Wallahi kaasaan wataa kaas.
Beriha meebar miya? Waxaa kaloo la yaaba, Baabajey, waraysi barnaamijkaaga dhegeystay, waxaa dhehe waa lay xambaaraya. Admaa qof ku qaadi kartaa, Baabajey? Ilaahay maka cabsano culayskaaga, acuudu.
Hal qof ima qaadaynin he.
Mee qofaa ku qaadaysa?
Waxaa i qaaday afar Carab ah iyo afar Soomaali ah ay qaaday, isku kii bedelaayeen.
Haye.
15 kilomitr ayay wadeen.
Macnaha adigaa 15 kilomitr kar lagu siday?
Wallaahi maya, tok wacna waa la nasanaa. 2 maalin iyo 2 habeenaan keetis ku jirnaa soconaade.
Haye, hadda ma nama qabta masoo xirinta xabsiga ku jirtaa?
Maya, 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 waa aniga 10 maalmood keentas aan ku jiray. Shalay aa Ilaahay subxaana watacaala iga soo bixiyey. Ciidamada Belaruus ay soo qaadeen, gaari igu soo qaadeen, waxay i keeneen Miniski xalay 10 saacadood. Horta mujida meeshaan.
Haa, gaf ujiga laga tumi.
Wejigayga dhan waa bararan yahay wallahi sura.
Laakiin Baabajey, arrinaa ogaada maanta oo yaab la mogta marka sawirada arkay mogta, Baabajey, wallaahi oo bilaa oo talacan waa iga madoobed, waa isir jirta shaashiyaan ahay aniga, adiga anaa cad.
Daahir Caloole mi aaminayay? Wallaahi yaan ku dhaha hadda filter ima saarna wallaahi. Nalkaa iga dabi TikTok abo, dhankaa TikTok dabi dabi, waxaan tusaya dami nalkan. Daahir, wejigayga saxda waa kanaa, wallahi, wallahi filter ima saarno.
Ee laakiin sawiradagaa soo qaaday adiga dhan madoobe ogtay ina Gaalkacyo ka timid oo banaankeeda qoraxda ka timid lagu maleeyaa.
Wallahi, aniga inteen joogaahe, adiga keenaan dhex joogaa ayaan ku leeyahay, bir horteedaan jiifa 10 maalmoodaan bir horteed jiifa adi.
Yah.
10 maalmoodaan birta Poland horteeda jiifa adi. Waxaan tahay gaaladaa ku naxariistaan, sawir walba dir, lugta inta ku tuur, wax isoo wacooyo male, isoo fiirinooyo dhadhaaf sax waa iga.
Baabajey, sheeg ku haya. Baabajey, subaxdi maxaa cuntaa?
Yah.
Subaxdi maxaa cuntaa?
Subaxi markaa inta jooga hadda mase markaa xagga joogay?
Markaa xagga joogtay.
Horta meeshaas wax raashin la yidhahdo horta ma jiraan.
Haye.
Meeshaas waxaa la cunaa haddii Ilaahay uu ku sahlo qubuska, waa taqaanaa kuwa Sacuudiyiinka laga keeno oo bahalka cadcad qubuska ahoo.
Haa.
Kaasaa la qaataa iyo waxaa la qaataa gasacyo malaaya la qaataa.
Haye.
Marka waxaa la sameynaa, marka dhalinyarada way iska badan yihiin, keenta waa saana looga buuxaa. Hadda haddii aan nool nahayna, dhalinyaro hadda Jarmalka joogto iyo dhalinyaro oo Poland joogaana, waxaa laga yaaba muuqaalkaas inay arkaan maalin soo qaataan laga yaabaa. Wiil Maxamuud la yirahdo Poland iska dhiibay. Wallahi haddaa taleefon kala haysan lahaa, Codkiisa idin maqashiin lahaa. Waxaa kaloo jira wiil asagana Cabdicasiis la yidhaahdo oo inuu Habar Gidir yahay umaleynaa oo hadda Jarmalka joogo. Ilaahay khayr horta
Dadka waxay ku soo qorayaan kuu markhaati furaa, wallahi been may dheh, cunto sax u sheegay dheen.
Wallahi ani kaftan uma dhaho, ilmahayga Allah iga qaadan ku
Maya, laakiin baabajay haddaad dhimanayso xitaa ma kurmaysayno. Haddaad dhimanayso waa iska dhiman kartaa le.
Anaaba ku dhahooyaba cid i aaminaysaanba jirinaanba ku dhahay, laakiin xanuunkayga inaan qosol ku bedelo waa hadda.
Haa, baabajay waa iska dhiman kartaa, waa iska rafaadi kartaa, laakiin qofku aaminayso ma jirto baaba. Marka macsalaama, cabdisaama, haddii wax dhimato annaga baranki loo qaadanaynaa.
Maaho ilaa beedkayga ka aragtid maaho.